Wasiir Koore waa runtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la yidhaahdo ILO oo shaqaalaha adduunyada ka shaqaysa ayuu madax ka ahay oo joogay. Saddex wasaaradood baa line minister u ahay oo la shaqaynayay: waa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Saddexdeedii wasiirba waxaanu isku raacnay inaanu ahayn qofkaasi mas-uul qaran iyo ummad u joogi kara. Warqadiisiina anigaa qoray. Saasaanu Soomaaliya saas halkan lagaga musaafuriyey. Ciilqabkaasina wuu hayaa. Waa kii maxaanku idhahdaa wasiir Sulub sheegayoo hadduu malaa maanta kusoo raagi lahaa kuwaynu gawaadhidu saaray buu noqon lahaa. Hase ahaatee dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaanka reer Soolba waxa aan u sheegayaa, lama hayo nin mas-uula oo Somaliland ah oo hadlaya oo dadka Soomaaliyeed wax ka sheegaya. Shalaynu isku dowlad ahayn, maanta isku dowlad ma nihin. Adduunyada dal badan oo sideenii midoobay oo iminka aan maanta laba dal kala ahayn, Suuriya iyo Masar baa ka mid ah, Suudaan baa ka mid ahoo maxaanku dhahday dhowr iyo kontonkii heshay xornimadeedii oo haddana iminka beri dhoweyso kala goosatay. Way badan yihiin dalal badan oo Afrikaa iyo kuwo Eshiyaaba. Haddaynu shalayta kala goosanay oo aynu kala laba dowladood noqonay, Somaliland qarannimadeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda iyo siyaasaddeeda waxay aaminsan yihiin dalkaana in Ilaahay dhibaatada ka saaro, dal xoroona sideenna uu noqdo, laba dalo oo jaar oo walaala ah na aynu noqono dalkaa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Qubanihii dambeeyey, anigu sirdoon ma ahi, mana waalni, waana la ii warramayaa. Qodobada diiradda aanu saari doonno waxaa weeye, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, NISA warbixinta ay sii daysay oo aanu dabagal ku samayn doonno. Waxaanu eegi doonnaa UN-ka meesha salliga inoo yaal. Annagu isma dhegaysan karno haddaan Soomaali nahay, mana isxukumi karno, laakiin Farenjiga ayaanu ka wada cabsannaa. Waan eegaynaa iyo Rooble waxa ku dhacay. Waxaanu eegaynaa kadib Ajoylo ooyow orow shirka magaalada Baydhabo iyo guusha Mayland ayaanu fiirin doonaa. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Codka ugu horreeya aad dhegaysateen waa Somaliland oo ka hadlaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay tilmaameen isagoo NGO la ah in Hargeysa ay ka soo eriyeen musuq maasuq daraaddii. Markii Hargeyse laga soo eriyey Rooble isagoo byhof ah oo soconla gaajo, waxaa garab siiyey oo caawiyey magaalada Baydhabo Abdicasiis Laftagareen, maamulkii ka horreeyey oo loo diiday in NGO iyo mashaariici uu ka fuliyo. Lafta Gareen isagaa afkiis ka dhahaya ninka la yidhaahdo Rooble ra-iisul wasaarenimada marka loo magacaabayo xisaabta maba ku jirinba ninkan. Maalintii lagu dhawaaqayay, maalintii ka horreysay Baydhabuu joogay. Markii ra-iisul wasaare laga dhigayna kow Baydhabuu u safray. Kadibna wuxuu yidhi mashruucii markii la i magacaabayey aan meeshaan ka furay oo maamulkii ka horreeyey ii diiday, laakiin Lafta Gareen uu ii oggolaaday Karasai, isagaan uga mahadnaqayaa. Wuxuu yidhi Baydhabo waan ku calool galay, xataa waalidku u gafay. Hadda ma fahmaysaa? Waa meesha aan ka soo noolaaday. Isagoo xunfaaraha markuu tegeyna geel bay u qaleen, arina way ugu dareen. Markaasaa wuxuu yidhi Baydhabo jannaay qalbigay ka taale. Horta ma arkayse, markii ra-iisul wasaaraha uu noqonayeyna waxaa damiintay oo u geeyey keligii taliya Farmaajo.
Fahad Yaasiin oo abti u yahay waxa ka damiintayna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenkan macnihi Axmed Madoobe wuu damiintaa 17-ka Sebtembar, wuxuu damiintaa Rooble, wuu damiintaa iyadoo Abgaal uu taagan yahay CV-gooda ay rabaan ra'iisal wasaarenimo. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Ani kan anaa idinka damiinta, waa madi, waa miskiin, waxba ma hadlaynaayo." Ha Habar Gidire may, Habar Gidirta ka mid maaha ninkan. Tusbaxlayaashii waayuu yidhi, kuwii tusbaxyada waaweynaa. Hadda mafa Caata iyo Cabdi Qaybdiid iyo ma ahan iyo Caydiid. Ha, ninkan Soomaali buu jecel yahay. Horta ma arkaysee taariikhda sooyaalka Rooble waa kaa maantana Digil iyo Mirifle ku keenkeenay. Intuu ku dhici waayey Siciid Cabdullaahi Deni oo saacad wax ku doortay, intuu ku dhici waayey Axmed Madoobe, Daaroodka ilan waa Daarood, adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka. War iyo dhammaan Ajoyle ooyow orow 100% waa uu ku guulaystay. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana 24 saacadood gudahooday barida dhulka ugu dhifteen. Xalay Villa Soomaaliya warqad inay ka soo baxdaa la sugaay oo wiifto ah, keligii taliya Farmaajo iyo gamaamuurta meesha fadhida inay soo tuuraan. Laakiin maxaa baajiyey? Warqaddii Ajoylo ooyow orow taasaaba ku filnaatay, wadna gariir ku riday barida dhulka ugu. Nimankii maafiyadii Villa Soomaaliya waxay dhaheen Ajoyle warqadiisaaba ku filnaatayba, iyadaaba nuclearkii Ruushka iyo kii Kuuriyada Waqooyi ka sii daran, laba dhacaaya oo sagaal dhacaaya. Marka Ajoyle haddii barida dhulka ugu dhuftay, there is no reason wiifta kale inaan usoo qorno. Haddii kale wadnaha gariiraayo uu dhimanaya. Marka saa awgeed horta macnihii xalay warqadda ay soo saareen qolyaha Mayland, warqad articulate ah, sharciyaysan, internationalina gows ka haysata, la isku hubo ayay ahayd. Lifena waan idinkugu sheegnay haddaadna aaminaysaan, warkeennana uu soo baxa. Xalay waxaan idiin sheegnay Ra'iisal Wasaare Rooble in dhagaha laga jiijiiday, international communityga inay canaanteen, isla markaana ma arkayse markay canaanteen Deni Axmed Madoobe uu wacay, "Waxba kuma qaban karno, mana hadli karno, haddaan sidaan ku badbaadnaan nasiib leenahay," ay ku dhaheen. Markaasi kadib guddiga uu kala diray. Guddiga yaa kala diray? Ma Rooblaa kala diray? Se guddiga go'aankii uu gaaray nasaq miya? May, sharci waa adduunka saas waa. Xataa haddii madaxweynaha la eryahay saxiixiisi wuu dhaqan galaa. Laakiin guddigaas ma Rooblaa eriyey? Maya. Cidda erisay haddaan kuu sheega, gadaal safka dambe soo raac. Laakiin Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaan kaaga dhacaya marka hore iyo maanta. Ra'iisal wasaarihii xalay qolkuu galay waa uu ka soo bixi waayey. Saddex shir baa magaalada Muqdisho maanta ka jiray. Kow, shirka taakulada suuqii Waahayn ee Hargeysa wuu tegi waayey. Qadar Guuleed baa tagay. Habeen baan ka sheegaya, waa soonnaa maanta o dhan. Ra'iisal wasaare kaalay baa la yidhi, ummaddii aa ku been sheegatay 12 milyan oo dollar baan aniga siiyey aad tiri, oo lacagtoodii ma arkaysa aad rabtay inaad kaar ka dhigatid reer Somaliland, lacagtay xaqa u lahaayeen baa taakula hadda caalamkii la taagana, kaalay. Abumaahira albaabka ii taagan uu yidhi. Maxamed Maahir, Abu Maahir, aniga aa ka cabsanaa ma soo bixi kari. Waayahay, ra-iisal wasaaraha waxbaa qabsaday. Haddana shir waxaa jiray oo siyaasiyiinta Hawiye ay ugu yeereen maanta, oy rabeen inay dhoolatu sameeyaan, ra-iisal wasaaraha ma cabsanaayo, kaalaya arka inay dhahaan bay doonayeen. Hadda keli iyo beer ma yaal meesha, xaniya ma yaalaan. Wuxuu yidhi Abumaahirkaba idinku dhex jira. Tallaabana iima soo gedin kartaan, anna tallaabo idinma soo gedinayo. Abumaahirka idinku dhex jira, macallinka lugeeyaa sheegay. Waayahay, haddana waxaa nimankii international community-ga, ma ogtahay shirarka hadda xoogo coronana wuu jiraa, Wixii hadda laga maarmaan ah oo culus ay u kulmaan. Kulankoogu waxay damceen inay dhegta ka soo qabtaan, ay dhahaan soo fadhiiso, ajoylo orow orow aa kugu dhegane. Ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi aniga Abumaahiraan ka cabsa. Habargidir be geesi way isku dhammaatay. Sheekooyinkaasi caruuraha loogu sheekayn jiray, wixii been Hilowle ka jare ay noqotay sheekada. Nimanka internationalka wuxuu ku yidhi Abumaahir ani waa cabsanaa. Markii dambe waraalle aada nimayow, baalka guduuda lagu soo furaya ood ujeedaan, waxaan ka hadlaya xaqiiqa wa. Markii dambe ra-iisul wasaarihii waxay noqotay in telefon loogu sheego wixii loo sheegi lahaa. Nimadan haddaa life aan idinka codsaday, macnihii waxaan dhahay ma soo galaa, ma ii baahantihiin? Haddaynan ii baahnayn ma soo geli lahayn, laakiin warka aan ku siinaya caaw xaqiiqo waay. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaafay, laakiin dadkaa waxay yidhahen soo gal. Soomaalideenna mayga iyo maxaaga. Haddaba waxaa lagu yidhi adi awood maa leedahay? Adiga guddiyaa kuu geeyey doorashada wadatashiga qaran 17 September iyo wixii ka dambeeyey. Meeshaan hadda aan fadhino waxaa lagu gooyey oo lagu dhameeyey kursiga saacad ha ku soo doortaan ilbiriqsi kulli hal mar hadday rabaan ha ka dhigaano, waxay soo gudbiyaan siid baa kaa awood badan, soo kuuma sheegin. Adigana awoodda gacanta ma u gelis intii harsanayd. Farmaajo maxaan uga qaadnay? Inuusan faragelin. Adiga iyo guddiyaa kuu dirsaday, ma adaa wax soo doorta? Sharci baa yaalla. Haddii xildhibaanka la soo doorto oo gobolka uu soo doorto, 3 saacadood ee 3 maalmood buu jaanis u haystaa fiid. Adigana fiid ma tiid. Fiidda madaxweyneaana ridi karin, magacaabi karin, walaa adaan ridi karin, adaan magacaabi karin. Fiid xataa kuma farafarayn karto gobolka. Gobolka fiidaa kaa xoog badan, fiidna gobolkaa kasii xoog badanaa la yidhi. 3 maalmood bay jaanis u haysataa. Haddii kursiga dood ay ka keeni weyso fiid gobolka uu soo doortay, ansax waay. Sababta aa ku joojisay kuraastaasi 086 iyo 50, 154 iyo 103 iyo 204, reasonka nasiibaa la yidhi. Roble, Mr Prime Minister, reasonka nasiib. Dalkan dhaqaalaan gelinay, qas iyo fawdo inaad adiga ku waddo ayaan u aragnaa, oo waktiga macnihii aad dilaysid dalkan oo hore u socda. Reasonka noo sheeg. Maxaa lagu hadlaa haddee? Meesha isbaaro ma taalle. Aniga waa kuu sheegay, Soomaalida iyadaa isu adag, way isxamataa, way isyastaa, isma xukunta, laakiin faranjiga hadday hor timaado, fit fit fit, waxaa la yidhi yaa weylag. Waxaan warqadda lagu soo qoray haddee diblomaasiyadda saas uma hadasho, dhegtaa loogu sheegay, waa la canaantay, dhagaha laga rifay Roble dhagaha. Xataa ma og tahay xalay markuu guddiga waa kala diray uu dhahayay, ma dhihin ma og tahay kuraastii guddiga ay fasaxeen, dimuquraadiyadda aqlabiyadda ay ku fasaxeen waa hakiyey, ma dhihin ma ogta? Laakiin rabitaankiisaa ah, waayo waxa ku dhacayo og yahay beesha caalamka. Kuraastaas sida loo fasaxay waayaan ku dhahay sinjiga Afrikaankaynu nahay, waa sidii loo yahay. Haddaad madowdahay aakhiraan caddaanaynaa, walaalo, walaalay, ha is caddaynin. Jannada qof madow ma gelayo, kulli waa caddaanaynaa, laakiin adduunkan adkayso, madow haddaa madow waay. Marka waxaan waa la fasaxayaan ku dhahay niyow, beesha keliyaa celin karta kursiga. Hadda hadduu qof ka dhinto yaa bedela? Beeshaa bedesho soomaan. Rooble ma celin karaan idiin sheegnay annaga, 100 jeeraan idiin sheegnay. Macnihii marka laandheerayn iyo soomaalinimadeenna iyo sheekooyinkeenna iska dabawareegga ah oo meel aan ku gaari weyn aan ka imaano, isku soo wada duub. Rooble dhagaha laga marmaroojiyey. Waxaa la yidhi haddaadan qol ka soo bixi karin ku jir, laakiin guddigaasi faraha ka qaad. Maxaa la soo saaray marka? Nimankaasna hal lama reebi karaa la yidhi, one one one, hal lama reebi karo. Garbahaareyna waa in ay ka soo qayb galaan dhaarinta 14-ka. Lixda kursi ee ku dhiman Hirshabeellena waa inay ka soo qayb galaan. Kuraas dhiman doorasho maya.
Mana dhinaan karaan 14-ka. Kullina shahaadooyinkooda waa in la siiya. Wixii gobolka uu soo saara maba ka hadli kartid, guddina ma farafarayn kartid. Rooble saasaa lagu dhahay. Markaasaa waxaa la soo saaday joint press statement. Ani af Ingiriiska waa layga badiyaa, damiin baan ahay. International partners urge final push to complete electoral process. Mogadisho, 5th April 2022. Waaya, Somali's international partners are encouraged that more than 91% of the House of the People seats have now been chosen. Waaya, we trust that this represents unstoppable momentum to complete the remaining seats very soon. Unstoppable. Unstoppable. Seat waxay soo gudbiso lama joojin karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo bay ahayd haysta hadda, laakiin waxaa weeye Myland State, Myland State lama aasi karo. Myland State, Myland State lama aasi karo. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble baridaa dhulka loogu dhuftay. Ku darsahee, isla markii joint statement ay soo saartay beesha caalamka, Amerikaanna wuu ku soo dharbaaxay daqar bashdhe bashdhe Guudlaawe. Ila tani way bisishahay. Guudlaawe iyo Hirsab Axmed Madoobe si degdega, quickly as possible, dhaarta waa inay ka soo qayb galaan, shahaadooyinkooda la siiyaa. Maxaad ii sheegtay marka aniga? Aawe ajoylo olow olowaan celiya aawe? War kalena qaado. Maanta waxaa loo yeeray dhammaan xildhibaanadii Maylana loo yeeray, 70ka iyo dhowrka saddexay ka qaateen soo maan 74, 70 Baydhabay ku xaadireen Shaati Guduud International Airport. Shir jaraa'id ay ku qabteen. Maxay ka shiraayaan? Wax laga shiraayo oo kale male. Anaa hadda kuu sheegaayo, faylka liveka intaan soo gelin buuxaa loo gudbiyey. Faylka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kulli buuxa straight loogu gudbiyey. Waxaa la dhihi doonaa xildhibaanada diyaaradda qaata adinkoo wada jira oo hal aan ka maqnayn, straight buuxaad u tegaysaan xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, golaha shacabka, kuwa aqalka hoose buuxay shahaadada ka qaadanayaan, ID kaarkana ugu daray. Kuwa aqalka sarena waxay u tegayaan kii aqalka sare joogay, ilaan sideed baa waxay ka soo gelaysaa aqalka sare Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa loo sheegaayo xildhibaanadaas isu imaada waxaa weeye idinkoo wada jira dhaqaaqa dhooma buuxsada, sida hadda aad isugu duubnaateen oo gamadada dhulka aad ugu celiseen oo Rooble warkiisii shahaadada soo doonta la isku tuugtugay aad u diideen, barida dhulka aad ugu dhufateen, waa laydinla jiraa dhaqaaqa. Buuxaad u tegaysaan, faylkana buuxaa loo dhiibay hadda. War aniga haween hore maxaan kuu sheegay oo maanta maxaan kuu sheegay? Sow kuma dhihin war shahaadadan qaadashadeeda iyo qaadasho la'aanteeda macno male, waxaa muhiim ah inaan la reebin xildhibaanada. Waaya, marka haddii Buux uu nimankaasi kaararka siiyo Rooble, haddana Buux muu xil ka qaadaan ku dhahay? Maanta su-aalaan ku weydiiyey. Habeen hore Fahad Yaasiin iyo Buux waxay ku kulmeen eeraboorka agtii guriga Fahad Yaasiin bay ku kulmeenaan ku dhahay. Niyow, Buux waxaan inuu kala furdaamiyo oo ma arkayse laba option baa la siiyey, life aan kugu sheegay. Maxaa ii sheegtay marka? Maxaa ii sheegtay? Macnihii international community-ga soo kuwa wax laga sugaayo maan. Unstoppable, lama joojin karo. Seat waxay soo saadhay bartaasay ku eg tahay. Yaa hadli kara? Laakiin waxaa la yaab leh oo ama kaag leh oo wax lala yaabo ah, warbaahintii Walaalaha Hawiye way soo waasheenaan dhihi karaa. Marka been way dhaaftay. Waxay leeyihiin awal afduubaa lagu haystaa xildhibaanadii lahaayeen Soomaan. Xildhibaanada awal Xamarayba u badnaayeenba, Xamarayba joogeenba, macnihii mooray ku xaraysan yihiin. Maanta ma aragteen iyadoo diyaaradaha ay ka degaayaan Baydhabo ay ka degaayaan? Inta badan Xamarayba joogeenba, laakiin lama handadi karin. Ma mujeedaa? Haddana waxay soo dhejiyeen awal afduub mooray ku xaraysay sidii loo lahaa. Maanta waxay la soo shir tageen hadda xildhibaanada Baydhabo Lafta Gareen loogu yeeray waxaa lagu tashkiilinayaa inay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed isku qarxiyaan. Bal waxaasi wax la dhegaysan kara miya? Bal waxaas fiiri, macnihii cadowtooyada meeshaasi gaadhay. Walaalaha qaar ka mida, kulligood maahan, Hawiye walaalnimadooda sidaa wa ma qorayso warbaahintii Daaroodka. Fiiriya, Raxweyn Hawiye Daarooda u colaa sooma ahayn? Weliba Hawiyaha iyo Raxweynka isbahaysi bay ahaayeen oo Daaroodka cadowtooyada lamberkow loo tusaayay. War warbaahintii Daaroodka ma qorayso xildhibaanada Baydhabo isugu tegay baa isqarxinaya, baarlamaanka inay isku qarxiyaan baa loo soo tashkiilinayaa. Nin Daarooda ma dhihin, ma uusan dhihin nin Dir ah, ma uusan dhihin nin beesha shanaad ah, mana uusan dhihin qof kaloo xataa ajnabiya. Bal u fiirso dulmiga intaasi leeg. Xildhibaanada waxaa loo diyaarinayaa oo Baydhabo loogu yeeray oo loo tashkiilinayaa in ay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed isku qarxiyaan, saasay dheheen. Waaya, ra'iisal wasaarihii naxdin iyo shuban, taliyaha horinta saddexaad ilaalada madaxtooyada xilkaa laga qaaday. Naxdin shuban Abu Maahir. War Maahir yaa la dhahaa nimayow? War nimayow, Maahir soo raadiya, Maahir soo raadiya. Ra'iisal wasaarihii wuxuu ku dhadhabayaa Maahir. Waxaan kuu gelayaa marka qodob muddo aan kuu dulmaraayay, akhbaartan aan hayno oo Nise ku saabsiisan, inaan sii daayana la ii diidi jiray, oo maanta xataa intaan sawirkayga soo qaatay, ra'iisal wasaaraha cidda dilaysaa kama ag foga, laakiin inaan faahfaahino nalooma oggolo aan dhahay. Bal NISA warbixinta ay tiri hadda ay soo daysay, madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha la dili rabaa, waa la ii fasaxay. Haddaan sheega, waxaa laga yaabaa inaan khatar ku galo aniga, laakiin aan ku galo yeelkadii, aan ku galo yeelkadeed, waan sheegayaa maadaama macnihii la isoo fasaxay. Anigu markan aan ku celin doonaa, sirdoon maahi, mana waalni, waana la ii warramaya, waana la ii warramaya. Waay walaalayaal, Nise warbixin bay dhiibtay, ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la dili rabaabay xalay sii daysay. Su'aalo badan baa ka dhashay BBC da, laanta af VOA ga, maxaaga idaacadaha Xamar, maanta jawiga oo dhan qaraxyaa la soo geliyayey, saasaa la yeelayey, kanaa ka dhacdayey. Danigu waa dembi. Warka la hubo hadda anaa ku siinaayo oo aan laga noqonaynin. Qarax maa la soo geliyey? Maya. Ee NISA waxay sheegatay in ra'iisal wasaaraha la dilaayo, madaxweynaha la dilaayo, laakiin Shabaabna way beeniyeen. Hadda shaqo iyo shuqul kumaliin, ma ogin bay dhaheen. War bahasha sarta xaggay ka qurunsan tahay? NISA waxay tidhi waa la qaarajin rabaa, waa yahay. Shabaabna waxay tidhi annaga shaqo kuma lihin. Yaa wax qaarajinaya marka? Arrinkan niman yahow waan idin dul marmaray marar badan. War waxa macnihii dhegay far baa dhici doonta, dhegay far baa dhici doonta, dhegay far baa dhici doontaan ku dhahay. Rooble laba jeer ayaa dil uu ka badbaaday hadda kahor, life saana idinkugu sheegay. Ninkii nool oo nagu taxnaa wuu ii qirayaa, laba jeer dil uu ka badbaaday. Ilaahay baa badbaadiyey, Allah wax badbaadiyey. Naaw qoluu ku owdan yahay. NISA warbixinteedu sidee u dhacaysaa marka? Magaalada qaraxyo maa soo galay? Annaga SMC waxaan idiin sheegaynaa maya. Hadda kadib hadduu soo gala ma ogi, laakiin qarax ma soo gelin oo bannaanka ma soo gelin. Magaalada Muqdishow ciidamada Eritrea way soo wada galeen, wax yaraa maqan.
Bartii loogu talagalay, barihii loogu talagalayna ciidamada waa la dejiyey. Boqol boqol, laba laba boqol, saddex saddex boqolaa loo soo dejiyey, hal ma maqna. Muqdishow cid far nuuxin kartaa ma jiro iyo hareeraheeda. I tell you this, shimbir ma nuuxsan karto. I tell you, markaan ku lahaa war wax dagaalamaayo ma jira ee tartiiba, malakumowt samaale malagiinaan galay markaan leeyahay, war wax la hubaan kuu sheegaya aniga. Wax nuuxsan karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah ma jiro. Aniga inta badan xataa ma idin dhaarto, laakiin ma jiro waddo qarax ka soo galayna ma jiro. Laakiin caawa tayda baa ku baxday, hadday tayda gashay waxbaan idin sharaxaya. Walaalayaal Soomaaliyay, ma iyo maxaa meel walba aad joogtaan, Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble yaan lagu dambaabin hadda kadib. Warbixintan horaan u haynay, ha sheeginaa nala dhahay, haddaan idiin sheegaynaa. Soomaali oo dhan bay khusaysaa. Rooble waa maskiin ee yaan lagu dambaabin Soomaaliyey. Soomaaliyay, Rooble yaan lagu dambaabin. Rooble qof bani aadana in la dilo ma ogola, waa miskiin. Annaga hadalka runtaan ka sheegaynaa, laakiin Rooble baxarasatiin uu ku jiraa, baxarasatiin ayuu ku jiraa. Baxarasatiin ma taqaanaa? Macnihii shabaq weyn aanu ka bixi karin ayuu ku dhex jiraa. Gabadha Aamine markii la dilaayey, markii la dilay kadib inuu hadlay waad ogtihiin sooma? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa la isoo wacay, waa la ii hanjabay, waa la ii hanjabay, aniga mar horaan dhintay, aniga mar horaan dhintay, waan baqayaa, meeshaan sidaan ku imaaday allaa og markuu ku leeyahay, wallaahi daacaday ka tahay. Laakiin hal kelmaduu been ku sheegay. Kelmadda uu been ku sheegay oo lagu dirqiyey inuu yidhaahdana waxaa weeye waa kelmadda ah Cali Guudlaawe ayaa ila ogaa. Kelmaddaasi been buhtaan cadiimun uu ku sheegay, isagana kama soo go'in, waa loo sheegay. Dhex baa la yidhi ra'iisul wasaaraha ilaalada waa lagala wareegay, ciidamada waa lagala wareegay, systemka waa lagala wareegay, warbaahinta waa lagala wareegay. Rag akaabiriin ah oo macnihii damcay inay ku shaqaystaan oo mucaaradkaa gacanta ku dhigay. Xitaa khudbadaha uu khudbadaynayo waa laga idhiid gareeyaa, hadalka sidaas u dheh baa la leeyahay, wuu jareeyaa. Gabdhahan la dilaayo mishinno ay ka dambeeyaan mucaaradka waayo, mishinno ay ka dambeeyeen mucaaradka waayo, si isagana ra'iisul wasaaraha ah microfon uu u noqdo, macnihii jaranjar looga dhigto oo jagal loogu gaaro dalka loogu qabsado, mana ka bixi karo. Marka mishinadii la dhigay oo dhan sidii la rabay inay u shaqeeyaan oo kacdoon inuu isticmaalo kicintii la rabay inuu sameeyo way shaqayn weyse. Hadda aan kula hadlaayo naftiisuu u baqaayaa. Marka yuu ka baqaayaa? Isla saaxiibadiisuu ka baqaayaa oo is leeyahay heblaayaa la dilay, waa lagu kici waayey, kacdoon walbaa samaysay, haddana heblaayaa la dilay. Markaan kacdoonkii ugu dambeeyey ha dhaco, adigaa lagu cunayaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa haddii la cuno, haddee waa la kacayaa. Marka ninkan marka waa bridge la maraayo now, isaga naftiisu u baqaaya. Wa ima NISA marka, wa ima NISA qorshahan ra'iisul wasaaraha hadda ay tiri iyo madaxweynaha waa la dili rabaa, maanta ma rabin inay dhahdo. Waxay rabtay inay dhahdo mar hore, tashi badanay gelisay. NISA way daawanaysaa aniga hadda. Maxay u soo dhihi weyday mar hore? Maxay mar hore sidaan u dhihi weyday? Waxay u dhihi weydaan kuu sheegaa. Waxay ka baqaysay AMISOM nabad ilaalin bay ahaayeen, bal nabad dhaliyayaal in loo bedelay doonayeen, dalka in iyaga gacanta loo geliyay doonayeen. Nimankana waxay ku dagaalamayeen in AMISOM dalka ay ka baxdo.
Sifadii ay uga bixi lahaydna horta nabad ilaalin iyo nabad dhalinba in laga soo marka ugu horreysa la keeno marxalad booliis oo iyaga hoos, macnihi Villa Soomaaliya hoos taga oo ka amar qaata, talis gooniya aanu lahayn. Hadhow marka iyadoo AMISOM nabad dhalin ay raadinayso, haddii ay dhahaan madaxweynaha iyo khatartan mar walba way taagnayd ya khatarta hadda la sheegaayo, not yesterday, not yesterday, not today, horay u taagnayd. Meeshay ka imaanaysana waan kuu sheegaya hadda aanba ku baxo haddaan rabo. Macnihii haddii aad tidhaahdaan ra'iisal wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa la dili rabaa, NISA haddii ay soo bandhigto maxaa imaanaya? African Union maxay dhehe? UN-ka muxuu dhahayaa? Ilaan war weyn waayo, ra'iisal wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaaba la dili rabaa, NISA caddaysay. Waajibna way ku tahay NISA inay sheegto khatar hadday soo socoto. Haddii kale hadday qariso dembiga iyaduu kusoo noqonaya Sooman. Waxay intaasi go'aan ku gaareen ama ha la dilo Farmaajo ama ha la dilo macnihii Rooble, ya nasiibkooday qabaan, laakiin marmarsiiyo AMISOM yaysan helin in dalka ay kusii joogto oo UN-kana iyo Security Councilka intuu fadhiisto AMISOM nabad dhalin si aan loogu bedelin oo chapter 7 aanna loogu celinin. Aan adkaysano, aan adkaysano, aan adkaysano ayay meeshan kusoo gaareen. 31-dii bishii Maarso ayaa AMISOM waxaa la geliyey ATMIS, booliis Soomaaliyeed oo kalea laga dhigay. Nabad ilaalin iyo nabad dhalinba waa laga guuray. UN-ka wuu baas gareeyey, security-ga wuu baas gareeyey. Hadda Haramacad iyo Gorgor bay la mid yihiin askari Soomaaliyeed oo kale soomaan. Haa, nimankan marka hadday sii daayeen qaraxyadana intay ka imaanayaan? Xalanay ka imaanayaan. Iska jirya arrintan, waa aniga nafsadayda khataraan ku geli karaa. Ma ka imaanayaan qaraxyada bannaanka? Nimanka Xalana jooga niman Al-Shabaab ah ay u yeertaan oo u taga oo macnihii dhar kale loo geliyo ayaa jira, hawshana fulinaya, hadhowdiina macnihii lagu weeraraya dowladda. Waxaana fulintaasi la fududeeya 30 jir 30 milyan wata iyo ragga ku xeeran oo Hotel Aljasiira ku jira ayaa wada shaqeeya. That's why meelaha kale ammaan ay u tahay, laakiin meesha macnihii Rooble iyo kuwan ay ka agdhow yihiin maleeshiyaad oo aan qaabaysnayn ay u gaaf wareegayaan, ay ka dhowi kariinka xaaladda ay tahay. Marka Rooble farihiisu mar horay xaajadu ka baxday, wax uu gacanta ku haya male. Cabsida hadda haysa isaga waxaa weeye kama cabsanaayo Shabaab bannaanka ah, kama cabsanaayo xitaa macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Now wuxuu ka baqayaa saaxiibadii gudaha uu kula jiray, mana ka siiban karo. Afkiisana wuxuu ka yidhi aniga garbahaygaa laga baxay. Hee nima ninka wuu gar sheegtay. Ma ahan Rooble inaa iska bursataan. Ani runtaa idiin sheegaya, sirtan ka badan aan idin siin lahaa ani ma garanayo. Macnii inaa iska bursatid qofka Rooble baahane saas waay. War ninkaasi miskiin waaye, qofna in la dila raalli kama ahan. Dheh baa la yidhi Cali Guudlaawe waa ila ogaa dheh waryaa. Waxaana loola jeeday kacdoon in lagu sameeyo Aamino. Qorshahana qorshe laysla ogyahay bay ahayd, wuu diyaarsanaa, certificate buu ahaa. Hal mar inay bilaabato macnihii dalkan xabad ay kula wareegaan ama chapter 7 la geliyay ahayd, ilaa si kale mucaaradka wax kuma helayaan. Now teramkii koobaad wuu shaqayn waayey. Teramkii labaad kacdoonkii Rooble ay rabeen in ay u soo maraan ra'iisul wasaaraha dalka maadaama uu yahay wuu shaqayn waayey. Now hadda marka haddii intaasi ay shaqayn waayeen, Rooblena wuu og yahay dadkaasi la dilaayo. Ogow ya, waa kuu sheegay hadda kahor Ikraan Tahliil Faarax Xundubay wax badan uu og yahay. Ikraan Tahliil Faarax markii 48 saacadood uu qabtay guddiga amniga lagu soo bandhigaynaa marka la yidhi, wuu u diiday. Codadka waa loo diray aan ku dhahay, muuqaalada waa loo diray, maya ayuu yidhi. Adi hadda su'aal, cunugaaga adoo cadaalad u raadinaya haddii lagu dhaho ummadda ayaa la markhaatiyeynaya cunugaaga meeshuu maray nolol iyo geeri, ma diidi lahayd? Maya. Meeshaasi waad ka aragtaa, laakiin kacdoonkii loo soo maray waa tii Macnihii godod loo qotay, dhibaatooyin badan dalka uu gaaray soomaan. Taliyaal bedel baa la yidhi, saan yeel baa la yidhi, sidaan yeel. Markii ugu dambaysay waa lagu fashilmay. Next haddana mishinkaana la fuliyey, haddana macnihii meeshaa la soo taajiyey. Cali Guudlaawe waa ila ogaa, kacdoon doon bay ahayd, xabadda inay bilaabataa la rabay, way shaqayn weysay. Hadda marka Rooble wuxuu leeyahay, ileen dilalkii dhacay buu og yahay oo jaranjarta la rabay in laga dhigto. Now aday kugu imaanaysaa buu is leeyahay. Marka warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hadda adigay kugu imaanaysaa, mana ka baxsan kartid, meel aadid male. Farmaajo waa kala dhimateen nimankaana, nimankaa Xalane oo ma arkayse macnihi eraboorka xataa hadda ka hor laga xiray ayay la shaqaystaan si dalka by standard uu u ag joogo, mar walba gacanta ugu jiro. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Ha ku dambaabina Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. NISA sababta warbixintan hadday u soo daysay waa xaqiiqo waay warbixinta ya, not joke. Waaya, maxay Shabaab u diiday? Sababtay u diiday hadda waa og tahay. Marka qaraxa ma ka imaanayo Balcad? Qaraxa ma ka imaanayo Rooble iyo Farmaajo la rabo in lala beegsado? Macnihii ex control Afgooye kama soo gelaayo. War injir iyo shimbir ma nuuxsan karaan Xamar maanta. War yaa Xamar jooga? War yaa aliye alaya? Warkaan sheegay ma beenba? Xamar shimbir ma nuuxsan karto sida laga dhigay amniga, taaka lama gedin karo. I tell you this. Kolley ani hadda Xamar 10,000 oo kilomitr baan u jiraa, wax ku dhow. Qofka Xamar jooga wuu og yahay. Welibana Habar Gidirta shirtay iyagoo cabsanaya in dhacdayo, maxay dhaheen? Waxaan ka baqaynaa 12-ka Abril in loo bedelo 21-ka Octoobar. 21-ka Octoobar maxaa lagu bedeli karaa? Sow ciidan maahan? Sow awood maahan? Marka allihiin alle hadduu yahay, haddaan nebiga ku sallinaysaan, Rooble ha ku dambaabina. Qaaraa aniga CBB ii qoraaya. War aniga MBB na ma ahay, CBB na ma ahay, anigu ajoylo ooyow qoriyow waan ahay, maylanaan ahay, xaqaana ka dhawaajinaya. Ma fahmaysaa? Warbixinta NISA ay soo saadhayna not show, kaftan maahan. Lagu dili rabo qaraxyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xaqiiqo waayo, laakiin bannaanka ma imaanayan qaraxyadaas. Rooble yaa dilaaya? Maantaan kuu soo qoray hareerihiisa kuwa jooga. Wah, maxaa intaas ka badan? Seen wax kugu sheegaa Soomaaliyow? Hadda waa soonnaa, aniga soonkayga aakhiro kuma gadanayo, macnihii inaan naar siisto. Warkaan kuu sheegaya samata bixin soomaalinimo waay. Idinku macnihii Raxaweyn ama Maylan waxaa doontid, lakiin ani soomaalinimada way igu jirtaa weli. Laba qowmiyadaan nahay, balse soomaalinimada way igu jirtaa. Laakiin Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ha ku dambaabina. Wallaahi bilaahi, qof in la dilo ma rabo Rooble, raallina kama ahan, laakiin wuu qasban yahay, wuu sandullaysan yahay. Guddigan markii la qaadaayey, haddaan ku dabamarinaya, markii guddiga la karoosaayey ay fasaxeen kuraasta, waxaa sandulleeyey ragga uu gacanta ugu jiro waayo. Isaga shaqo maba kulahanba. War hadalka uu dhahaayo ayaa la leeyahay, see wax u dhihi rabtaa? Sidaa waa la tafaftirayaa, sidaan u dheh, sidaan ka reeb baa la leeyahay. Markuu hadlaayo wuu jareeyaa. Ma aragteen mise ma arkin? Si ka duwan sidii markii hore nin xoogoo jaray wuu eg yahay, laakiin waayadii hore sidii ma arkayse uu ahaa iyo marka mucaaradka uu toos ugu gacan galay labay kala tahay. Hadalka wuu hinganayaa Rooble, isagaa naftiisii marka saaxiibada uga baqaaya. Marka baasha jirooni waaye, heblaayaa la dilay, kacdoonaa loogu talagalay, arsal khayrahum ay noqotay, way shaqayn weysay, hebelaa la dilay, heblaayaa la dilay, wixii way shaqayn waayeen maanu ah. Marka tookadan aday kugu timaaday, ra'iisal wasaarihii dhammaa haddii la dilo kacdoonka toos u kacayaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Hawiye ku matalayay ayaaba la dilay, hadda kacdoon toosaa dhacaya. Marka mucaaradkana isaga ma rabaan Rooble, awalba lahelow bay lahaayeen, waa ogaadeen bay lahaayeen. Isaga markuu og yahay, iyaga dantooda waxaa weeye in kacdoon uu dhaco si ay manfacad u helaan, kursigaasaa u cad iyaga, not Rooble uma baahna.
Rooble ma rabaan. Rooble haddii la rido, idinkaa kursiga laydinku bedelaa la diyaar waay. Hawiyaha la raba in la kiciyo. Maanta haddii la dhaho Baadi Cadde ayaa ra'iisul wasaaraha lagu bedelayaa, Hawiye matalaya ma ogola iyaga, liannahu Doctor Cumar Iimaannimay dhahaan oo ninka ugu cilmi badan aan rajaynayo uu ka mid yahay Hawiye ama Soomaaliya oo sharaf leh oo Baadi Cadda ah ayaa Xisbul Islaam guddoomiye ka noqday hadda ka hor. Xasan Daahir Aweys oo gaalo la jooga, Eritrea jooga, intuu soo duulay, suudka iska dhigay, khamiiska uu xidhay, uu ka qaaday macnihii jagadii Doctor Cumar Iimaan. Markaasaa Soomaaliya ugu dambeysay Qadaruu iska yimaaday, masaajiduu ku tukadaa, kutubadiisu raacdaa. Macnihii waxba looma ogola dadka kale. Xawaadle ra'iisal wasaare inuu nagu matalay, wasiir b xataa looma ogolay dheheen. Gaal Jecel goormee ugu dambeysay wasiir e xataa ra'iisal wasaare inuu matala? Iska dhaaf, Shiiqaal ha sheegin. Murusade Xasan Cali Khayre markuu ra'iisal wasaaraha noqday, sidee bay u caynayeen hiraabka? Maqaar waaye, waraabo waaye, qori ismaris waaye, tii lagu dhigaayay Xasan Cali Khayre. Hadda Murusade oo meel intuu soo istaagay Rooble caynaayo ma aragteen adiga? Xaflad intay dhigtaan ma arkaysid, laakiin waa la caynaayo Murusade. Hadda isagana wuu og yahay Khayre, mar wuu u tagaa, laakiin wuu ka dheragsan yahay. Marka walaalayaal, macnihii warka in la saarnaado maahan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hal qof in la dilo ma ogola. Hadalka waa laga cadaalad sameeyaa. Hal qof in la dilo ma ogola, laakiin wuusan dullaysan yahay. Waa imaa Nisa warbixinteeda ma hadda soo baxday? May, way horreysay. Maxay u dhigatay? Dalka chapter 7 in loo celiyay ka baqaysay. Hadday dhahdo khatartaana way taagnayd mar walba. Ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha la dili rabaa, dalka UN ka fariisanaya. Waa yahay dilalka Xalane Almis, gabar Habar Gidir ah ama Duduble ah oo la dhahaya Almis Elman, maa la dhahaya Almis Iimaan Elman, gabar la dhalatay, masiinka dheeraa lagu dilay, ma Balcadaa lagu dilay? Sheega dee, xaggee lagu dilay gabadhaasi? Baaris bay u timaaday, macnihii kiis dhacay, Engineer Yarisow xataa kiisi inuu yahay la sheego. Xaggee lagu toogtay gabadhaasi? Xabadda lagu dilay noocay ahayd? Xaggee laga soo shiishay? Almes Elman ha, xaggee lagu dilay? Sheegahe. Aniga Soomaalida ma og tahay, xaasidnimo ma ogoli. War runta Ilaahay baa kugu jecel. Almas ma Shabaabaa disha? Ha, bas layligiina waxaa weeye Elmas, Almas Elman meesha lagu dilay baa layla idiin ah. Marka welibana ilmo badan oo la la'yahay, keliyaha, beerka, hooyooyin shaqaa la idin siinaa la yidhi, rag iyo dumar, ilaa hadda meel lagu sheega male. That's why Villa Soomaaliya aeroboorka albaabkaasi ay u xidhay mar dhow. Marka nimanyow, abeesooyin baa idiin jooga. Kow dhaha, meesha waa la qasan yahay. Laba dhaha, ani wax waa idiin sheegay. Saddex dhaha, haddii wadkayga uu galayna waan dhiman, haddii beejkan la xidhana arrimahan oo kale markaan ka hadlo xataa Facebooka fariimo iisoo diraayay, sababna ima sheegaynin, inta kastoo qoraal aan u qoraay. Marka saa awgeed Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda kadib ha ku dambaabina. Waana idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nisa warbixinta ay sheegtay ha ku wareerin. Maxay Shabaab isaga beri yeeleen? Shabaab waa runtood dee, shaqo kuma leh. Haddaba waxaa ka soo qaadataa Ikraan Tahliil Faarax, Shabaabaa dilay Nise ma dhihin, laakiin waa loo dhahay. Telefishinka waa la boobayaa. Telefishinka macnihii Villa Soomaaliya toos uma maamusho, way qaybsan tahay. Isbaaraa loo dhigtay, waa la geliyey. Nisana markii dambe waxay tiri annagu maba meel aan ku dhahnay male, beejaan leenahay. Intay ku maqan tahay marka Ikraan? Shabaab waxay dhaheen ma dilin, Nisana waxay dhahaan annagu ma baahin, laakiin telefishinka qarankaa laga baahiyey Facebooka. Telefishinka qaranka yaa haysta? Sheega dee. Almas Elman xaggee lagu dilay? Waxaad dhihi doontaa Baydhabo, meeshaa kuu fudud. Waxaad dhihi doontaa Buurhakaba iyo Walaweyn iyo Afgooye iyo Baraawe.
Meeshaasaa kuu fudud, adig waa ku oga. Haddii Burtinle lagu dilay, xataa Burtinla lagu dilay ma dhihi kartid, waa ku oga. Arrimahaas ma gelgelaayo, si masiiriyan u hadla aniga si weyn. Walaalayaal, tawxiidka, tawfiiqda Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Haddii aad dad tihiin Soomaaliyey, yaa cunsuriyadda aad isku haysaan intaa ka baxdaan, runta iyo xaqiiqada u noolaada. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana waa uu qasban yahay. Afhayeenkii Fiid Safiina xitaa Rooble wuu u hanjabay. Waan idin salaamaya. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ajoyle ooyow qoryow wuu guulaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddiina la kala qaato, naftan la isu dhiibay la isma siine. Mar kale Ramadaanulkariim, afur wanaagsan, idamale Jannatul Firdowsa.